Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa 8da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024-ka, waa maalin Axad ah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysi madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump uu siiyey telefishinada dhinaca bidixda u janjeera kii ugu horreeyey oo ah telefishinka NBC. Waraysigan Jimcihii ayuu bixiyey, laakiin maanta oo Axada ayaa waxaa laga sii daayay telefishinka NBC, gaar ahaan barnaamijka Axad kasta baxa ee la yidhaahdo Meet the Press oo gabadha la yidhaahdo Kristen Welker ay daadihiso. Waraysiga Trump waa 1 saac iyo 16 daqiiqo iyo 37 second ayuu ahaa, laakiin meelihii ugu muhiimsanaa waxyaabihii la weydiiyey ayaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waraysi dheer ayuu ahaa oo dhinacyo kala duwan uu uga hadlay Trump. Waxa uu ugu horeyn waxyaabaha la weydiiyey oo gabadhan Kristen Welker ay weydiisay waxaa ka mid ahaa: wadanku waa uu kala qaybsan yahay, waana ognahay doorashadii 2020-ka inaadan weli aqbalin, ma aqbalaysa ayaa la weydiiyey. Markaasu wuxuu yidhi, maya, ma aqbalayo. Waxay mar kale ku celisay, haddii dimuqraadiyiintu doorashadii 2020-ka ay xadeen xilligaas oo adiga aad madaxweyne ahayd, hadda oo dimuqraadiyiintu ay madaxweyne wadanka ka yihiin 2024-ka, maxay u xadi waayeen doorashadii hadda November 5teedii dhacday? Markaasu waxa uu yidhi, doorashadan waa ay ka weyneyd mid la xado. Micnaha wuxuu ula jeedaa codad aqlabiyada ayaan ku guulaysta, tan ma aysan u suura gelayn ayuu yidhi in ay xadaan. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey arinta kala qaybsanaanta wadanka oo waxa uu yidhi Biden ayaa wadanka kala qaybiyey, isaga ayaa hadda wadanka madaxweyne ka ah. Islamarkaana waxa uu sheegay waxa uu hubeeyey wasaaradda cadaaladda si ay baaritaan ugu sameeyaan siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda. Uu yidhi aniga aan ka mid ahay ayaa sidaasi ay sameeyeen. Marka sidaasi ayuu su-aashaasi uga jawaabay Trump. Waxa uu sidoo kale la weydiiyey, wasaaradada cadaaladda hadda dabagalma waxay ku samayn doontaa siyaasiyiinta dimuqraadiyiinta ah? Arrintaasina waxa uu yidhi xaq ayaan u leeyahay inaan sidaasi sameeyo, laakiin ma sameynayo. Waxa aan diiradda saari doona ayuu yidhi hoos u dhigidda sicirka waxyaabaha quduldaruuriga ah iyo sidoo kale adkeynta xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Kristen Welker waxay mar kale weydiisay, laba iskuday dil ayaad ka badbaaday intii ololahaada doorashada aad ku jirtay, hadda ma ammaankaadu ma sugan yahay oo ammaankaada ma ku kalsoon tahay? Haa ayuu yidhi, waanan ku kalsoonahay ayuu yidhi ciidamada Secret Service-ka. Waxa uu sheegay waxyaabaha dhacay ma aysan ahayn ayuu yidhi in ay dhacaan, sidaas darteed waxauu yidhi hadda ciidamada Secret Service-ka waan ku kalsoonahay. Sidoo kale waxa uu yidhi xilligii ololaha doorashada aan ku jiray, ololahayga doorashada ilaa iyo 50,000 oo qof ayaa kasoo qaybgalaysay. Waxuu yidhi Bidenna waxaa kasoo qaybgalaysay ilaa iyo 30 qof. Marka wuxuu yidhi sidee Secret Service aniga ka badan uu u helayay arrintaas? Wuxuu leeyahay Secret Serviceka ayaga ayaa i dayacay ula jeedaa, laakiin waxa uu muujiyey in uu ku kalsoon yahay. Waxaa sidoo kale la weydiiyey taageerayaashii, adiga dadkii aan ku taageerin doorashada oo aan kuu codaynin sidee ula dhaqmaysaa? Waxa uu yidhi waxaan ula dhaqmayaa sida aan ula dhaqmo taageerayaasha MAGA oo anigay taageersan, waa Make America Great Again halkudhigiisa Trump. Waxaan uu yidhi si xushmad leh ayaan ula dhaqmi doonaa, sida aan taageerayaasha MAGA ula dhaqmo ayaana ula dhaqmi doonaa. Waxa uu yidhi waddankeenna waxaan u horseedi doonaa guul ayuu yidhi. Sidaas darteedna waxa uu yidhi ammaan iyo badqab ayaan u horseedi doonaa. Waddankeennu khataro fara badan ayuu wajahaya ayuu yidhi. Sidoo kale sumcadeenna caalamku hoos ayuu u dhacday, sumcadeenna dib ayaan usoo celin doonaa. Waxaanan waddanka ka saari doonaa uu yidhi kooxaha dambiilayaasha ee xabsiyada kasoo baxay, isbitaalada dadka waalan ee waddankeena soo galay, dadka soo galootiga ah ee Latin America sida Venezuela iyo wadamadaasi ka yimid ayuuna Trump ula jeedaa. Sidoo kale Kristen Welker waxay weydiisay, January 20keeda marka lagu dhaariyo maxaa khudbadaada ay noqon doontaa, fariintaadu maxay noqon doontaa? Wuxuu yidhi fariinteedu waxay noqon doontaa mid midnimo muujinaysa, wadanku sidii uu u midoobi lahaa, isagoo sheegay sidoo kalena in guusha iyo midnimadu ay wada socdaan. Sidaas darteed waxau yidhi midnimada iyo guusha ayaan muhiimadda saari doonaa. Waxaana uu yidhi 4 sano oo guulah ayaan wadankan soo hogaamiyey, waa 2016kii ilaa iyo 20kii. Haddana waxa uu yidhi waxaan rajayn doonaa in 40 sano oo kale wadanka aan guul u horseedi doono. Waxa uu yidhi haddii aan wadanka madaxweyne ka ahaan lahaa, Ruushku ma aysan weerareen Ukraine.
October 7 Israa'iil arrintii ka dhacday ma aysan dhacdeen. Waxaana sidoo kale uu yidhi sicir bararka hadda jira ma uusan jiri lahayn, sidii masiibada ahayd ee Afghanistan ciidamada Maraykanku ay uga soo baxeenna ma aysan dhici lahayn. Intaasi oo dhan waxuu yidhi haddii aan wadanka madaxweyne ka ahaan lahaa ma aysan dhici lahayn. Waxaa sidoo kale la weydiiyey, madaxweynihii ugu da'da weynaa ee la dhaariyay ayaad noqonaysaa 20-ka January, 78 jir ayaa tahay, caafimaadkaada, waxyaabaha warbixinta caafimaadkaada la xiriirta ma soo bandhigi doontaa? Wax dhiba kuma qaba ayuu yidhi in aan soo bandhigo, arrintaasina waan soo bandhigayaa. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey bartiisa Truth Social oo isagu leeyahay Trump. Waxaan ognahay markii January 6 ay dhacdo madaxtinimada uu ka degay in Facebook iyo Twitter iyo meelo fara badan laga xiray, kadibna bar isaga u gaar ah oo Truth Social la yidhaah uu samaystay. Waxaa la weydiiyey arrintaasi, maadaama madaxweynihii waddanka aad noqonayso, dhinac mad ka istaagi doontaa bartaada Truth Social oo lacagteeda ma qaadanaysa? Wuxuu yidhi anigu guddiga kuma jiro, mana maamulo, dad kale ayaa maamulo. Waxa uu sidoo kale ku faanay Trump 4-tii sano oo horey waddanka madaxweyne uga ahaa in xitaa mushaarka madaxweynaha uusan qaadan jirin oo sanadkii $450,000 ah uu ku deeqi jiro, bixin jiray. Haddana waxa uu yidhi ma qaadan doono wax mushaara. Wuxuu yidhi taariikhda ma ogi madaxweyne Maraykan ah oo mushaarkiisa aan qaadanin. Wuxuu yidhi Kennedy taajir ayuu ahaa, ma hubo, laakiin wuxuu yidhi aniga oo keliya ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyay Maraykanka oo mushaarkiisa aan qaadanin 4-tii sano oo hadda aan waddanka soo maamulay iyo 4-ta sano oo hadda January 20-keeda ay bilaaban doonto. Waxuu yidhi mushaarkayga ma qaadan doono, mana u baahni ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey qoyskiisa. Waxaa la yidhi qoyskaadu ma ku lug lahaan doonaan maamulkan cusub? Waxaan ognahay wiilka gabadhiisa qaba Ivanka oo la yidhaha Jared Kushner, oo hadda wiilkaasi aabihiis uu u magacaabay safiirka Maraykanka u fadhin doona Faransiiska, ayaa waxa uu sheegay ma ku lug lahaan doonaan. Wuxuu yidhi qoyskaygu waa qoys aad u wanaagsan, wax badan ayay soo qabteen. Jared Kushner waxa uu ku ammaanay heshiiskii Abraham Accord loogu magac daray oo lagu heshiisiinayay Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Sacuudiga iyo waxuu yidhi wax wanaagsan ayuu qabtay, islamarkaana aad ayuu ugu ammaanay. Waxuuna yidhi haddii uusan wax kala qabaninba intaas inuu qabtay ayaa wax weyn ahayd. Sidoo kale Trump waxa ay gabadha Kristen Welker ay weydiisay, maalinta kugu horeysa marka lagu dhaariyo wareegtooyin dhowr ah ayuu soo saari doontaa, ma ii sheegi kartaa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan ama ugu sarreeya arrintaasi? Waxuu yidhi waxaan diiradda saari doonaa arrimaha hoos u dhigidda tamarta waddanka, xad adkeynta xadka iyo sidoo kalena hoos u dhigidda sicirka waddanka oo waxyaabaha raashinka quduldaruuriga ah inaan hoos u dhigi doono. Gawaarida electric carka sidoo kale waxuu yidhi in qasab laga dhigo in la iibsado maahan. Waxaan ognahay Elon Musk in hadda uu Trump oo isagu shirkadda Tesla iskale inuu Trump aad u taageero. Waxaa leeyahay hadda 250 milyan lacag ka badan ayuu ku bixiyey ololihii Trump. Marka sidaa darteed waxuu yidhi in dadka lagu qasba maahan in gawaarida electriga ay iibsadaan, arrintaasina meesha waan ka saari doona. Qofka isaga ayaa awood u leh gaari hybridga electriga iyo mid gaas ku shaqeeyaba inuu iibsanayo. Trump sidoo kale waxa wax laga weydiiyey qaar ka mid ah xubnaha dowladdiisa hadda uu u magacaabay laakiin weli aan la ansaxin oo qaarkood muran uu ka taagan yahay. Waxaa ka mid ah ninka uu u magacaabay inuu FBI da hogaamiyo oo la yidhaahdo Kash Patel. Waxa uu ninkaas waa uu difaacay, waxaana ay gabadhu tiri ninka hadda aad magacawdo waxa uu haystaa liis ilaa iyo 60 qof oo uu ku tilmaamay deep state inay yihiin, islamarkaana uu burburin doono, adiguna sidaas oo kale ayaa tiri. Marka wuxuu yidhi wixii uu rabo ayuu samayn doonaa, ma ku amraysa ayaa la yidhi inuu dadkaasi dabagal ku sameeyo? Anigu kuma amrayo, laakiin wixii isagu u arko inay saxan yihiin waa inuu sameeyaa. Gaar ahaan wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa dadka qaarkood inaysan daacad waddanka aysan u hayn, siyaasiyiin musuq maasuqa ay yihiin, hadday sharciga jabiyeen dadkaasi dabagal waa lagu sameynaya yidhi. Sidoo kale waxa uu difaacay ninka wasiirka gaashaandhigga uu u magacaabay oo Pete Hegseth, oo isagana arrimo falal galmo iyo inuu qamriga aad u cabay iyo waxyaabo fara badan ay dul hoganayaan. Wuxuu yidhi waan ku kalsoonahay in isagana ay koongareesku ay ansixin doonaan. Islamarkaana ninkan Kash Patel waxuu yidhi ma u malaynayo isagana qof kasoo horjeesan doonta inay jirto marka la ansixinayo. Sidoo kale Trump gabadhan waxay weydiisay Kristen Welker, waxa aad kusoo qortay bartaada Truth Social bishii Juun 12-keedii sanadkii 2023-ka ee dhammaaday in aad dabagal ku samayn doonto qoyska madaxweyne Joe Biden oo baare qaas ah aad u magacaabi doonto, adigoo ku tilmaamay madaxweyne Biden inuu yahay madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa ee taariikhda Maraykanka soo mara. Qoyska Bidenna waxaa tiri waa crime family, waa qoys dembi gacmaha kula jira. Marka ma magacaabi doontaa baarahaasi qaaskaas si uu dabagal ugu sameeyo qoyska Biden iyo weliba madaxweyne Biden?
Si toosa ma uusan uga jawaabin arrintaasi. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa waddankeena inaan guul gaarsiiyo, ma doonayo in aan dib u laabanno. Arrintaasi gabadhu mar kale ayay ku celisay oo waxay tiri, arrintaasi ma doonaysaa inaad samayso? Waxau yidhi, marka la barbar dhigo aniga waxyaabihii la igu sameeyey oy ka mid ahayd in dacwada laygu soo ogay, in maxkamad la i saaray, in xilligii aan madaxweynaha ahaa laba jeer xilka qaadis la igu soo oogay, waxa uu yidhi arrintaasi waxay ahayd arrin laga yaqyaqsado. Marka xaq ayaan u leeyahay inaan aniguna aar goosto, laakiin haddii la arko in dembi uu meesha jiro, markaasi baaritaan waa la samayn doonaa. Trump wuxuu yidhi, dabagalka ay igu sameeyeen Biden iyo weliba xisbiga Dimuqraadiga ah in dacwadaha laygu soo oogay dhammaantoodba waa ay caawiyeen, maxaa yeeley waxaa noqday xubintii ugu horreysay ee Republikaanka ee codkii ugu badnaa taariikhda doorasho ka helay. Arrintaasina waa ay caawisay, ayuu sidoo kale leeyahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Jack Smith, ninkan baaraha qaaska ah ee Trump labada dacwadood ee midda Washington uga socotay iyo midda Florida uga socotay ee wasaaradda cadaaladda u xil saartay. Ninkaasi waxaa la yidhi, isagana dacwad ma lagu soo oogi doonaa? Waxa uu yidhi, taasi waxay u taallaa wasiirka cadaaladda, ninka qofkaan u magacaabay, haweeneyda la yidhahdo Pam Bondi. Wixii ay u aragto inay saxan tahay ayay iyaduna sidoo kale ay samayn doontaa. Waxa uu yidhi, FBI du gurigeyga ayay baareen, sidaa darteed ninka hadda madaxda ka ah oo Christopher Wray oo Trump uu magacaabay intii 4-tii sano oo horey wadanka madaxweyne uga ahaa, laakiin Bidenna uu usii daayay xilkaas inuu sii wado, xilka ma ka qaadaysa, ayuu yidhi, ayaa la yidhi. Trump markaasi waxa uu ku jawaabay, shaqada uu qabanayo ma taageersanin, maxaa yeelay gurigeyga ayuu FBI da waxa uu ku amray in ay baaraan. Sidaasi darteed waxa uu yidhi, shaqadiisa kuma qanacsani. Haddana FBI da xushmadii ay shacabka Maraykanka ay u hayeen hoos ayayba usii dhacaysaa. Marka waxay u muuqataa inuu xilka ka qaadi doono ninkan Kash Patel uu magacaabay, sidoo kale loo dhiibi doono. Trump sidoo kale waxaa la weydiiyey, adigu ma iscafinaysaa shakhsiyan nafsadaada? Waxaan ognahay Biden inuu wiilkiisa cafiyey. Marka Trump waxa uu ku jawaabay, anigu maba aanan samayninba wax qalada. Qaar ka mida looyaro caan ah oo khatara oo aan magacooda aanan sheegaynin ayaa waxay igu yidhaahdeen, ayuu yidhi, haddii aad iscafiso waxaad u ekaanaysaa qof dembiile ah. Marka waxa uu yidhi, wax qalada maba aanan samaynin, maxaan isku cafiyaa? Sidaasi darteed waxa uu yidhi, haddii aan iscafin lahaa wayba fiicnaan lahayd, lacaga fara badan oo dacwadihii laygu soo oogay iiga baxay ayaa sidoo kale ii baaqan lahaa. Laakiin waxa uu yidhi, anigu ma iscafin mana iscafin doono, ayuu yidhi, maxaa yeelay wax dembiya ma lehi. Hadda dhammaanba dacwadihii waa la tuuray, ayuu yidhi. Midda hadda Georgia uga socoto oo Fani Willis ayuu ka hadlay. Waxuu yidhi, taas oo keliya ayaa harsan, iyaduna meesha waa ay ka bixi doontaa. Marka inta kalena dacwadihii waa tii la tuuray. Ugu dambeyntii Trump waxaa la weydiiyey, ma cafin doontaa dadkii taageerayaashaada ahaa ee January 6, 6-deedii sanadkii 2021-ka weeraray aqalka Koongareeska? Waxa uu yidhi, arrintaasi haa, waan ka fikirayaa oo waan eegayaa, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in tallaabo deg deg ah uu qaadi doono. Waxa uu yidhi, maalinta koobaad ee xilka aan qabto ayaanan dadkaasi January 6 xabsiga ugu jira aan cafin doonaa. Waxuu yidhi, dadkaasi waqti fara badan ayay xabsiga ku jireen. Waxuu yidhi, 3 ilaa iyo 4 sano ayay xabsiga ku jireen. Waxau yidhi, mana ahan in intaasi xabsi ku jiraan, waxay ku jiraan, ayuu yidhi, meel wasaqa islamarkaana laga yaqiiqsado, maba ahan in ay sii furnaato. Marka xabsiyada ay ku jiraan ayuu ka hadlaya. Hadda dadkan oo January 6 ay wasaaradda cadaaladda ay dembiyada ay kusoo ogtay aad ayay u fara badan yihiin, ilaa iyo 1000 qof ayay dhan yihiin dadkaasi intooda badan. Ilaa iyo Agosto, hadda bishii sideedaad, 944 eedeysane ayaa dacwad lagu soo ogay, waxaana la xukumay intooda badan, iyadoo sidoo kalena qaarkood ay heleen xabsiyo kala duwan lagu xukumay. 1000-kan qof 562 ka mid ah ayaa waxaa lagu xukumay xabsiyo kala duwan. 894 ayaa dembigooda qirtay, 288 ka mid ah dembiyo waaweyn ayay qirteen oo felony ah, 606-na waxay qirteen dembiyo la yidhahdo misdemeanor oo dembiyada yaryar ah. Wasaaradda cadaaladdu waxay sheegtay hadda bishii Agosto ku dhowaad 900 oo qof inay dembi qirteen, waa sida hadda aan idiin sheegay, oo dembiyo kala duwan oo federaal ah, iyadoo sidoo kalena ilaa ku dhowaad 180 ka mid ah dadkaasi lagu xukumay ama lagu helay dembiyo kala duwan, laguna xukumay xabsiyo u dhexeeya 151 bil ilaa iyo ku dhowaad 12 sano iyo bar. Marka Trump waxuu leeyahay, hadda dadkaas iyagana waan cafin doonaa oo cafis kala duwan ayaan u fidin doonaa. Haddii cafiskaasi uu fidiyo, waxay noqonaysaa ku dhowaad 500 oo qof dad ka badan in xabsiga laga soo daayo, 1000 kiis oo weli maxkamadaha hor yaallana gebi ahaanba la tuuro. Biden ayaa isaguna hadda waxa uu ka fikirayaa cafis hordhacay inuu usii fidiyo dadka laga yaabo In Trump uu dabagal ku sameeyo marka xilka uu la wareegay. Dadkaasi waxaa ka mid ah Adam Schiff oo horey aqalka wakiilada uu ka tirsanaan jiray, laakiin hadda Senate California laga soo doortay ah, Liz Cheney oo Republican ahee Trumpna kasoo horjeesatay oo xitaa Kamala Harris la ololeynaysay, iyo Dr. Anthony Fauci aan ognahay khilaafkii isaga iyo Trump dhex maray xilligii coronaviruska uu jiray. Marka wareysigii Trump uu bixiyey oo kooban intaasi ayuu ahaa. Aad iyo aad u mahadsan.